Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo ururada wacyigelinta ka shaqeeya ee la shaqeeya Komishanka Qaranka ayaa waxa ay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa munaasabad ugu qabteen ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha qaar ka mid ah, kuwaasi oo ay ku wacyigelinayeen qaabka ay codaynta uga qayb qaadan karayaan maalinta doorashada ee 13-ka Noofembar ee 2017-ka oo u astaysan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo marti sharaftii halkaasi ka hadashay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Qaatay dadka da'dee kaadhka qaatay intoodaba aynu fursad siino ay ku codeeyaan. Marka fariinta ugu weyn ee commissionku diraya waxa weeyaan, qof kaadh haysta unbaa codaynaya, goobta ugu qoran unbuuna ku codaynayaa, muxuuna codaynayaa hal mar oo keliyaata. Xeerna way tahay, xaqna way tahay.
Ugu horeyn, kulankeenu wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta iyo sidii aynu bulshadeenna aynu ugu wacyigelin lahayn ama aynu ugu yeeri lahayn ama aan ugu baaqi lahayn in ay u soo baxaan maalinta doorashada, taasoo ay ku go-aan qaataan masiirka ama cidda hoggaanka qabanaysa 5ta sano ee soo socota.
Nambarkiiyo magacuba waxay kuu sheegayaan goobta ugu muhiimsan ee goobta kugu subansan ee ka codeynaysid, adigoo meermeer iyo duurduur iyo wareeg iyo waqti lumisba aan gelin. Kaarkaas wuxuu kuu jilcinayaa inaad qaato inuu kuu sheego goobta kuugu dhow ee aad ka codayn karto. Xaggiisa dambada waxaa ku xusan magacii iyo nambarkii goobtaad ka codaynayso. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan, markaad gasho goobta ee aad tagto goobta ee warqadii lagu dhiibo ee processkii aad gasho ee warqadda lagu dhiibo, saddex baad iska ilaalinaysa. Kow, warqadaadaas inay tahay mid jilicsan ama jeexjeexsan, lianna waxaan diidanaa inuu codku inaga khasaaro, ciddaynu doonana uu codku ka khasaaro. Kow, warqadda waxaad eegaysaa inay tahay mid jeexjeexan. Laba, inay warqadaas tahay mid shaambadaysan. Haddaanay shaambad lahayn, ku darsa xisaabta codkaas loo khasaaray. Inaynu ogaano oo aynu iska eegno warqadaas inay shaambadsan. Kadib waxaad eegaysaa marka warqadda lagu shiiyaa shaambadeedii ay dhammaystiran tahay. Markaad isku laabaysa warqadda qaabsan oo degan.
Waxaynu fadhinaa madal qurux badan, waa wakti yaroo kooban oo aada u qiimo badan. Waxa weeye waxaa isugu yimid dhallinyaro. Waxaanu idinku yeedhnay waxa weeyaan inaad dalkan u adeegto, inaad ka mid ahaato, inaad dareento in aad adigu leedahay dalkan inta Ilaahay ka sokaysa. Taas ma aha, maxaan ku rahdaa, inaad seexatood soo.
Ardayda jaamacadaha iyo ardayda dugsiyada sare, brofesorka ayaa dhameeyey hadalkii. Ururka Ybiir baan u mahadnaqaynaa wacyigelinta ka shaqeynaya dhalinyarada. Had iyo jeer alana way nala shaqeeyaan oo waxyaabo badan bay dhalinyarada ka wacyigeliyaan. Aniga waxaan ahay maamulaha iskuulka Faarax Oomaar. Arday fara badan oo halka joogtana waanu isgaranaynaa. Kuwa jaamacaduhuna waa ardaydeedii ka baxday oon dugsiyada sare meel kale kama iman. Marka iyagana waan hambalyeynayna, waana ducaynayna inay jaamacaddooda ku guuleystaan. Kuwa secondaryguna insha Allah way soo gaari doonaan heer jaamacadeed. Marka waxaa la iskugu yimid waxa weeyaan arrinta doorashada ee commissionka iyo wacyigelinta nabadgelyada in la ilaaliyo.
Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Labada qodob dadku way isweydiiyaan. Horta marka hore dad badan baa maanta isweydiinaya, maxaad ku shaqaynaysaa? Kelmadda ugu horreysa soo gelaysa maankooduna waxa weeye, lacag ma laydin siinaya? Muhiimaddu ma aha inaad lacag iyo waxaa ka fikirtaan. Muhiimaddu waxa weeye dadka idinku maanta waad seexataan, guryihiinaad kasoo toostaan, habeenkii dad baa usoo jeeda oo shax idiin dejinaya si aad idinku horumar u gaari lahaydeen. Doorashada maanta waxay inaga muhiimad inooga tahay, waana jaanisyada ugu badan siiba haddaan nahay ardayda jaamacadaha ka baxaysa. Muhiimaddu waxa weeye inaynu maanta inagu dooranno qofka dalkeenna iyo innagaba waxay noo qabanayaan.
Natiijada soo baxdayna waxay noqotay in Somaliland oo aan la ictiraafsanayn runtii lagu dhereriyo dimuqraadiyadda iyo doorashada ka hana qaaday dalal badan oo Afrika ah inay ka horeyso, dalal badan oo caalamka ana runtii tartanka iyo kaalmaha hore ay kaga jirto. Maanta iyo mar kale waxay nagu soo fool leh doorashadii oo inooga hadhay in ka yar 10 cisho haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Doorashadaa waxa ugu badan ee ka qayb qaataa waa dhalinyaro iyo haween. Dhalinyarada iyo haweenku waxay yihiin dadka iyo dadka iska leh dhulkan.
Dadka runtii sugaya dhaxalka maanta ee runtii Somaliland dib u curashadeeda, waxay nagu waajib ah inaynu ka qayb qaadano. Waa wax la yaab leh muddo 15 sano ah ka yar in aada awood iyo farsamo aada u hesho in fartaadu ay wax bedeli karto.
Doona oo aan runtii hadalkayga kusoo koobi oo waqti dambe dee dardaarankaa layna siiyey oo dhammaanteen layna wada siiyey, oo inta codaynaysa la siiyey, oo inta aan codaynayn in ay taladaa gaadhsiiso inta codaynaysa la siiyey. Horta taladaa inaynu qaadno oo aynu gudbinno oo aynu risaaladaa gudbinno oo runtii aynu ka qayb qaadanno doorashada xasaasiga ah ee runtii hawsha badan gashay loo wada heeganka yahay, inaad dhammaantiin ka wada qayb qaadataan oo qof walba wixii kaga soo aadaa ee dalkiisa iyo dadkiisa kaga soo aaday, iyadoo aana cididirayn inuu ka qayb qaato.